Haddii 40 dowladood ayna ictiraafayaan, bixin dhuleed waa xaaraan. Dalka Kosovo intaasoo dowladood ayaa ictiraafsan. Dalka Western Sahara aan xididka la ahayna 49 dowladood iyo 12 kala noqdo Maraykanku ku jiro ayaa hore u ictiraafay. Ilaa iyo alaankana Qaramada Midoobay calankooda kuma taagna, qaaradda Africana kuma jiraan, Jaamacadda Carabtana kuma jiraan, deyna ma soo qaataan, hantina ma soo iibsadaan, Swift Bank iyo la xidhiirka caalamkana si toosa ulama dhiilgaraya. Xalaal waxay dhaamaan ma jirto. Iyo talon haddii United Nationka calanna looga taagayo oo ay isku raacayaan 193-da dowladood, 1 mitir oo dhulkeenna oo la bixiyaa waa xaaraan, waa dhaxalkii dadka, yaa la ictiraafaya. Waa aragtida bointiga kaleerkaanu taaganahay haddaanu nahay dadkii soo jireenka ahaa ee ka talin jiray gobollada Waqooyi Galbeed, haddaanu nahay Soomaalidii asalka ahayd, haddaanu nahay dadkii majority-ga ahaa. Majority qayaxan baa lagu diiday. Hartiga Samaroon iyo Harti iyo Ciise way diideen. Beelweynta Garxajisna raalli kama aha, caqliyan, maskaxiyan iyo sharciyanba, oo dadkii Soomaalida ee saafiga ahayd. Mana filayo dadka caqliga leh, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo intaasina inay raalli ka yihiin. Gabooyana hadalkeeda baddaa inay arrintaasi marnaba raalli ka noqonayso. Reer Waqooyi majoritygiisa forna majoro raalli kama aha, laakiin diidmo qayaxan oo fitoya beelaha Garxajiska, Warsangeli iyo Dhulbahante, Ciise iyo Samaroon, gobolada majoritygooda. Garxajis markaan idin leeyahay wuxuu degaa gobolka Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Boramaa ka maqan, waana gobolka la caburinayo ee iyagu aragtida qayaxanba arrintaa ka diiday. Marka forna majoru reer Waqooyi ku diiday. Guud ahaana taa Soomaali baynu ogeysiinaynaa. Aragti la ogoliyey maaha, waa aragti uu iibinayo Muuse Biixi oo beenaala iyo afartuugu wataa oo afka qowlalada ka xumbaynaya, xaaraantoodana aa garanaysaan iyo taladooda, tala xumaantooda ay halkaasi ku qaadayso. Kaasina waxau ahaa ugaaska runtii Ciise oo aragtidaa isaguna ka dhiibanaya. Gobonimaduna iib maaha. Kaadibkii beenaala ahaa ee 70 jirka ahaa iyo dhangadii Muuse Biixi ee ina Kaahin ayuu Kaahin Muuse soo faray in shacbiga ummadda Soomaaliyeed laga difaaca dalka oy duulaan ku tahay dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay beenihii macruufka u ahaa. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, Al-Shabaab bay nagu soo wadaa buu yidhi. Balaan dhegaysano ina Kaahin. Farmaajaa hore ula galay, Sheekh Shariif baa la galay, dowladihii Soomaaliya o dhan baa la galay. Heshiiska la galaa maaha ku iimaan daraa iyo akhlaaq daraa. Laa yaqra' walaa yaktub, dadaan waxna qorin waxna aan akhriyin, gacanku dhiglayaal jaahiliina oo jariska xooraya ah oo ka soo baxay jaamacadda jariska xoor. Kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tiin waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waxayna heshiis la gashaa dhammaan caalamka oo dhan. Macnaheedu ma aha heshiiskaasi badda heblaayo ayaan 50 sano ku siiyey. Macnaheedu maaha dhul baan kaa kareeyey. Waa cardigii iyo karaamadii iyo dhaxalkii carruurta awowyaashay nooga tegey halkaad leedahay waan kareeyey. Waa soomaalinimadayadii, waa diintayadii, waa rabaayadayadii, waa akhlaaqdayadii, waa kuwaanu dhalayno iyo waxanta halkaanu dhiganayno, waa dhaxalkii Ilaahayna siiyey. Cid heshiis ku gashay oo meel ka soo saxeexday taariikhda adduunyada iyo sinjiga Soomaaliyeed laguma arag aan noocadiina ahayn inta maranka seegtiyo ilmasaalixiyo. Iskaashi heshiis way la galaa. Booliiska Somaliland iyo Addis Ababaa wada galay shalay. Warqaddu markaan joogay Julaay warqadda u soo diray dalka Etoobiya gacantayda laygu tusa ee daba gale ninka aniga iyo adeerkay. Heshiis baynu wada galnay booliiska Somaliland iyo booliiska Etoobiya in carqaladaha jira ninkaha naloo soo dhiibo. Waataan idinka waali badiyey. Waa tii basaboor Jabuutiyana laysoo sameeyey ee layidhi Liibaan kaartitirwaabu Liibaan Xuseen ku dhashay. Anigii sidaan u eegaydi weligayba maarag. Taana waataan idinka badiyey anoo laynankayga adeegsanaya iyo dariiqooyinkayga. Macnaheeda waxba kama qaldana in heshiis dowladda ay galaan oo ammaana baaragraafka ay ku qorantay madaxweyne kasta ha galo. Waxba sidii gabadh wallacday habeenna madaxweynaha ku wallicina oo habeen ha odhanina Hawiyaha naloo saaro Irir Samaalaanuna, habeenna ha odhanina Farmaajiyi Siyaad Barra nagu soo toosay oo luloonaya, habeenna dadka waxa ugu sheekaynina. Dadku stupid maaha. Shacbigana hoos fadhidaan caqliyadooda calan casay kufsan kari maysaan. Waxa aad isku dayaysaan waa kufsi caqliyadeed.
Waa emotional rape weeye inaad soo fadhiisataan oo caqliyadooda caydaan oo aad tidhaahdaan Soomaaliya iyo wasiir baa wax kala saxeexday. Ninka nationalisan ma jiro in alaalayntii ka horreysay soo martaiyo kan maanta meesha fadhiya. Ninna kuma dhaco. Waa kuwaana maqlaya inay yidhaahdaan taaka ka mida. Haddaba maqlaysaan, taaka ka mida Muqdishaan bixiyey Xasan Sheekh, 1 kilomitir oo xeebaha Hawiyaan bixiyey ma odhan karo. Iska daa tusaylax ku taalle. Wasiirka gaashaandhigu taaka ka mida oo markaa ayaan Bortaqiis iyo bal haynagu idhaahdo iyo meel ay ku qorantahay taariikhda ama aan kareeyey. Adduunku waa maalgashi, hantidaada in la maalgashado. Inaan imaaraad guri iibsadaa macnaheedu maaha muwaadin baanay iyo dhulkaan leeg. Cimaaradan isdul saarsaaran ayaa nin lacaga ku darsaday, saacaddii lay doono la duminayo laga celinayay. Maalgashigu kaa weeye. Haddaad maqlaysa, Ethiopian Airline baa la maalgashan karaa hadday kacdo caawa. Waa wax kacaya, waa business. Ee diyaarad kacayso, businesskeedu marna kacayso marna degayso, dhaqaalaheedu xumaan karo. Oo caawa hadday qowmiyaduhu islaayaan, maalintu mudaharaadku dhacay gebiga Ethiopian Airline tigidhadii ilaa London ka duulayay waa la kansalay, waayo meel la fadhiisto iyo meel la tago ama garoonkuba ammaan mu hayno. Oromaa kacday, ciddii sheer ku lahayd markaa miyaanay wadnaha farta ku haynin? Iimaan darro iyo jahlinimo iyo akhlaaq xumo iyo rabaayad xumo iyo gacanku dhiglanimo iyo jariska xoornimo ayaa halkaa la soo fadhidaan oo aa ku tilmaamaysaan cid baa heshiis gashay, idinkoo dhexal iibiyey two generation uu afkiisa ka leeyahay ninkii Itoobiyaanka ahaa. No problem buu yidhi, 900 sanaanu doonaynay two generation, laba generation baa ku dhalanaya. Sida dalka Bolivia looga qaaday, Chile uga qaaday, ayaa bartan la soo fadhiisanaysaa. Oo weliba dee kuwaasi qarniyadii Qaramada Midoobay la asaasay may ahayn markii waktigii la kala qaaday. Qarnigan Qaramada Midoobay la asaasay la yidhi xadbeeneedkaasaa laydiin saxeexo, intaas xabashidaa xukumaysa oo doodi naga taagantoonu cadhaysanay, ayaad gudaha u soo gelisay xadkii saafiga ahaa een muran ka taagnay ayaad tidhahdeen 50 sano. Markaasaad doonaysaa inaad qaaxology, benology, dayusology, kalabology, jahilology, muusology, kaahinology, baahilology, iimaanlology, dhigyology intaad la soo fadhiisato TV inaad tidhaahdo waxaan hayaa caddayn. Kaahinow, hadalka uu Muuse kuu soo dhiibay hadda ka horna kanuu kuu soo dhiibay, maxay ku kala duwantahay in shalay toole Doctor Cabdiraxmaan oo saaka Hargeysa fadhiya gurigiisu uu noqday Taaraboro, isaguna Cusaamo kuula ekaaday oo tiri waa ururada mayalka adag leh? Maxay ku kala duwantahay inaad Garaad Jaamac iyo guddi iyo salaadiinta Dhulbahanto meel walba adduunyada maraya inaad tidhahdo waa argagixiso iyo Axmed Madoobe ma Cabdi Madoobe? Maxay ku kala duwantahay inaad reer dhan Sheekh iyo Shariif fadhiya Qaramada Midoobey iyo caalamkaba u qorto argagixisaana soo weerartay? Maxay ku kala duwantay inaad shalay toole dagaalkii aad ku jabtay xaaraanta ahaa ee Laascaanoodeed Garaad Xurmadle, Garaad Jaamac iyo garaadadii Jaamac Siyaad ee Hargeysa inala fadhiyey aad ku tilmaamtay argagixiso oo tiri duulaan baa laynagu yahaye aynu dagaalana, argagixisayna soo weerartay? Maxay ku kala duwantahay argagixisadaadii shalay toole, calaamatu su'aal, ee aad Dhulbahanto ula tagtay, ee adduunyadu qori weyday, een anagu iibsan weynay, ee carruurtaynu iibsan weyday, ee Hargeysa lagaaga iibsan waaye, oo dhoqoshii reer Daahirkaa iibsan waaye? Maxay ku iibsamaysaa argagixisada maanta aad waddo 2023 iyo duulaanka ay nagu soo qaadaan carruurta Abgaal ee Kaaraan iyo Shibish ka ooyaya ee u ooyaya in sinjiga iyo nasabiyadayada 50 sano dad kale qaataan anagoo reer waqooyiya? Calaamatu su'aal. Hodheel Xamdaan inaad fadhiisato oo aad ku tilmaamto reer Sheekh iyo shariifkoodii qabiil dhan oo Soomaaliyeed waa argagixiso, maxay ku duwan tahay? Maxay ka duwan tahay hadalkii adiga iyo Muuse Cigaal hortiisa iyo aqalka baarlamaanka Somaliland 94-kii ah ka jeedinayseen, idinkoo fariin u diraya Meles Zenawi, oo ay duubantahay canjaladu in beeldhan oo Garxajisa oo ka horreysay Dhulbahante lagu tilmaamay faqash Soomaali weyn, Alitixiyaad iyo ururo diimiya, annagoo Jaamac Yaro leh oo Buubaa leh oo Cabdiraxmaan Tuur leh oo Liibaan leh oo Kumanaan leh oo Burco leh oo Ceerigaabo leh oo Hargeysa leh oo qabiilkii reer waqooyiga forna majooro ahaa ee majority-ga ahaa, inaa halkaa la soo fadhiisataan Meles Zenawi Alitixiyaad baanu idiin haynaa, waa qabiil bartana? Maxay ka duwantay? Waa calaamatu su'aal.
Madrasadiinu ma midaan laga aflixinba? Dadka caqliga ka kufsanaysaan ma qaar idinla noocaa? Ma Orama af Soomaali baratayba? Waa ayo cidda idinka iibsanaysa Soomaaliya nagu duulaana oo argagixiso nagu beeraysa? Aniga argagixiso ahaa oo tiri Cabdiraxmaan Tuur iyo Liibaan iyo Garxajis baa argagixisaa. Dhulbahantaad Qaramada Midoobay u sheegtoo tiri waa argagixiso. Qaaradda Afrika warqad u qortoo tiri waa argagixiso. Cidi way kaa dhegaysan weyday. 2003 iyo 2 24 waxaad la soo fadhiisatay ilaa ma gudbaatoo Kaahin warmoogaatee uu kuu soo dhiibay jaahilkii carbonhydrate ee halkan fadhiyey ee caliyada lahaa ee aan fool dhaqan jirin ee iimaanka beele halkan fadhiyey wuxuu kuu soo dhiibay. Waa layna soo weeraray heshiis.